Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha dunida dacalada naga daawanayow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulano. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalmo suugaanta kolba intu waqtigu nagu sumo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka nagu ugu waaweynaa. Khilaaf xoogana soo kala dhexgalay prime ministerka wadanka Etoobiya iyo saraakiisha ciidamada ee xooga ku haysta wadanka Etoobiya. Jaaliyadda Soomaalida ogaaday ee wadanka Yemen oo shirkoodii qabsoomay. Mudaaharaadka ka socday gobolka Shinilo wax yar u jira magaalada Dirdhaba ee wadanka Ogaadeeniya. Intaasi waxayd qodobada warka nagu waaweynaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Dirdhabe ee wadanka Ogaadeenya ayaa sheegaya in mudaharaadyadii ka socday gobolka Shinilo oo u soo dhowaadeen duleedka magaalada Dirdhaba. Mudaharaadka ayaa hadda ka socda meel lagu magacaabo Malkajabti oo wax yarun u jirta magaalada Dirdhaba, waxaana isu soo baxay dhammaan shacabkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo haweenkii ku dhaqnaa magaalada Malkajabta, ayaga oo qabtay mudaaharaad aada u ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda wayaanaha ee gobolkeedii dhacay. Xaaladda gobolka Shiniile ayaa waxay kasii daraysaa marba marka kasii dambeysa, waxaana gumaysiga Etoobiya iyo gacanyarayaashiisi bilaabeen inay dad shacab ah ama odayaal iyo waxmagedo birmagedo ay xabsiga u taxaabaan, iyaga oo raba in ay xoog ku muquuniyaan mudaaharaadayaasha ama kacwadayaasha ka curtay gobolka Shiniile ee wadanka Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaaraya wadanka gumaysiga Etoobiya ayaa sheegaya inuu soo shaabaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Etoobiya iyo kooxda kumaanboostada loo yaqaana ee talada wadanka gacanta loo geliyey xilliguu jiray arinta degdega ay jirta ama emergency uu jiray, marshal law loo yaqaano uu jiray. Sida xogta aan ku helayno, waxaa dibadda usoo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed iyo hogaanka ciidamada wayaanaha oo ku wada jira guddiga talada wadanka maamusha inta uu jiro xukunka militariga ee degdega ah. Waxaana la sheegayaa in uu khilaafka hadda dibadda usoo baxay oo dad badan oo shacab ay dibadda kaga sheekaysanayaan. Hogaanka ciidamada wayaanaha ayaa la sheegayaa in ay iska diideen oo iska dhagatireen talooyinkii ama amaradii amarku ka uu siinayey ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Etoobiya oo ah nin hadda kusoo biiray saaxada talada wadanka, mar dhowna loo dhaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wadanka gumaysiga Etoobiya. Waxaa maanta shirkoodii toddobaadlaha isugu yimid jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Yemen. Shirkaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulayay jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Yemen. Shirka ayaa waxaa sida caadada ahayd lagu furay wacyi diini ah iyo aayada Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo jeediyey Sheekh Axmed Rashiid, isaga oo aada uga hadlayay fadliga jihaadka iyo xaqiiqada halganka Ogaadeeniya. Shirka ayaa waxaa daahdihinayey islamarkaana ku dafuray khudbad guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankan Yemen, mudane Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim, waxuuna ka warbixiyey shacabka Ogaadeeniya iyo sida loogu baahan yahay in ay adkaysi iyo halgan adeeg la yimaadaan, sidoo kalena ay kaga dhabeeyaan ballantii shacabka Ogaadeeniya ay galeen ee ahayd inay gumaysiga madow ee xabashada ay iska dulqaadaan oo ay ummadooda u horseedaan xornimo waarta oo calan Ogaadeeniya la yiraahda ay hoos harsadaan.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan bandhig faneed ay qabteen ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya ee waddanka Canada, gaar ahaan magaaladiisa Kitchener, ee daawasho wacan.
Arkaayo waxaa jirhkaygiyey algoobeedeeyadahan ku dhibgalahaya.
Unay jarariyo jigjiga unay jamaley meyla tagi. Unay jarariyo jigjiga unay jamaley meyla tagi. Unay waaban maayo wardheer wardheer anigo waaya tagi. Unay waaban maayo wardheer wardheer anigo waaya tagi. Unay waaban maayo wardheer wardheer anigo waaya tagi. Unay sonabdheer busadrigu unay hunadlooceyraba. Unay sonabdheer busadrigu unay hunadlooceyraba. Unay sonshiniye zule zule khaysalakaaga timi. Unay sonshiniye zule zule khaysalakaaga timi. Unay sonshiniye zule zule khaysalakaaga timi. Unay laadimaayo liban liban anigoon soo lugay. Unay laadimaayo liban liban anigoon soo lugay.
Haatan waxaad kusoo dhawaataan gabay cusub ee tirsay abwaanadii qaranka Roodo Ibraahim Cabdigurey oo ay ka tirisay soo deyntii Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal ee daawasho wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Roodo Ibraahim Cabdigurey. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Ogaadeeya ee geesiga ah, halgamaaga ah, adkaysiga iyo dulqaadka badan. Runtii maanta waa maalin farxad badan oo aan farxadayda iyo qalbigayga wuxuu dareemaya lasoo koobi karin. Shacabka Ogaadeeya halganka ku jira maalin walba oo waagu uu baryo waa maalin muruga iyo maalin farxada, noloshuna waa sidaas.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa xabsiga uu kasoo saaray walaalkeen Bashiir Axmed Maqtal oo muddo 12 sano ah gumaysiga Itoobiya xaqdarro ugu xidhnaa, islamarkaana lagu xukumay xabsi daayim. Haddaba aniga oo la wadaagaya shacabka Ogaadeeya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dareenkeedu nool yahay, farxadda ay dareemayaan anigoo la wadaagaya, Ilaahayna si weyn ugu mahadinaya fursadda qaaliga ah uu ina siiyey mar kale walaalkan xorriyadiis kusoo celiyey, waxaan soo gudbinayaa gabay yar oo kooban oo la yidhaahdo Qasnad Faraxle. Haddaba dhegeysa habboon. Qaxarkiyo adduunyadan ku sugan qayladiyo buuqa, qofba maalin bay cilbada ama la qoomaye. Qadafiyo waxaa ruux ku dhaca xaajo aan qabane, kol hadduu qorshuhu meerta yahay laysqoqoba riixye. Qadarkiiyo nasiibka xukuma qaybta aad heliye. Ogaadenya goortuu qabsaday cadowga qaamaysan, qalombiga dagaalkiiyo colaad weli ka qiiqaysa, waa tii qalabka loo urursadee qaashka laysdaraye. Waa tii qalabka loo urursadee qaashka laysdaraye. Khasaarooyinaan tiro la'ayn jeer laquuma guusha, qaran qaaraan laga gudbayn qoobka noo sudhaane. Qalbiyada in badan ooyayee qiiro demi waayey, in qadoodiyaan lagu ballamin qiro dhammaantoode. Qabri ruuxaan gelin inaan waana laga quusan, Qur'aankan ku aragno wax badan diinta lagu qeexye. Bal qabsada qisa laga barta qaabka nololeede. Qosol aan xorriyaddii ahayn kuma qamameene, ha yeeshee qandhiyo cadho adoo waayo qamar daaday. Kol buu qaadir ka faydayaa qulub ku saarnaaye. Kol buu qaadir ka faydayaa qulub ku saarnaaye. Qorraxdii daraad soo baxdiyo qabarkii soo duulay, qiyaaslii waxaan ugu shukriyay eebbahay qaniye. Qasnad faraaxahoo maankuu quudan keligeed dhe. Qolkii uu Bashiir ugu xidhnaa, qolkii uu Bashiir ugu xidhnaa bahala qowlaysan. Qufulkii hadduu jabay dulmigii waa qarqoor samaye. Qabirka uu ka soo baxay fariinsii qumaatiyandhe. Qabirka uu ka soo baxay fariinsii qumaatiyandheh. Qab weeyaan gumaystiyo ku dumay kii qabbaanu ahee. Qalbi Dhagax raggii iibsaday haba ku quusteene. Inuu qiil maxbuus yeelan karo qoladii gaadhsiiya.
Wadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaaday Professor Maxamed Cismaan Gaab iyo sheeko gaaban uu jeediyey. Bal ila dhegeysta sheekadan mucjisada leh.
Wax kale uma istaagin, ilaan baryahan ma aanan tegin waddankeennii oo war idinkagama wado, laakiin waxbaa baryahan i wareeriyey oon rabaa bal inaad ila aragtaan inaan anigu waalanahay iyo ka aqoon-yahanka isku sheegahaye ee duurka galay inuu waalan yahay, bal inaad noo kala garqaataan caawa. Wadaad oo Diiriye la yidhaahdo oo guri leh oo geel leh ayaa waxaa u soo galay qolo mooryaano burcada. Gurigii bay ka qaateen, geeliina way dhaceen, isagiina way eryeen. Oo Diiriya waxa uu keliya la gudboonaatay waxay noqotay in uu tabari meelay dhigtaba inaanan gurigaa nabad lagu seexanin.
Okay, Awdiiriye tabari meelay waxay dhigtaba go'aan wuxuu ku gaaray inaana habeen gurigaa nabad looga seexanin. Wuxuuna go'aan ku gaaray geeliisaa la dhacay inaan nabad lagu maalin. Haddaba ninkaa go'aankaa gaaray, ninkii la dhashay ee ay ahayd inuu la birmado, bal hadduu caawa Toronto la taagan yahay, waxbaa laynoo ogol yahay aynu ninka la hadallo. Waxaan garan lahay inaan anigu waalanahay iyo inuu Owdiiriya tolla'yahay. Nin aqoon-yahan isku sheegayaa wuxuu leeyahay nimankan waddankeenna Owdiiriya waa Ogaadenya weeye. Tabari meelay dhigtana waa nin ONLF oo waa kaa yidhi caawan habeen lagu seexan maayo. Hadduuna wax kala waayo oo dhagax kusoo tuuro inta laga boodo unbaa intaasa wax ugu filan. Haddaba halgankeennu intaa waana ka tabar wen yahay, waana ka ciidan badan yahay, laakiin miisaanku waa laba miisaan oo islaho. Bal kii u soo gurman lahaa ee tol la ahaa ayaa wuxuu leeyahay innagaa garan la ninkii xoolaha dhacay, innagaa garan la ninkii gurigii nabad inuu ku seexda ee bal aynu waxbu inoo ogol yahaye aynu la hadal. Anigu oo Diiriyaan taageersanaayo waxaan leeyahay waxaan anigu lahaa waxba layga oggolaan mahaye, waxayga ama anaa leh ama nabad lagu wada joogi maayo. Waa kow. Haddaba arrintu markay halkaa ahayd oo Owdiiriya uu wuxuu dagaalamaba wuxuu soo kacaa kufaba, Owdiiriya oo ninkii la dhashay uu la yaabo oo uu yidhaahdo war waxba iskama dhici kartide, ninkan aynu la hadallo oo waxa uu inoo ogol yahay aynu qaadanno. Wuxuu zamaamo u soo dhiibay, heer wuxuu soo gaaray uu ninkii xoolaha dhacay ogaadaa inuuna guriga nabad ku joogaynin Owdiiriya oon guriga la keenin, Owdiiriya oon gurigaa lagala hadlin, inaanan geelaa la maalaynin buu ogaaday. Xabad baana soo kartay, dhagax lagu tuuriyaa, maalin dhagax lagu tuuriyaa, maalin qori lagu tuuriyaa, maalin lixle lagu tuuro, maalin aakeel lagu tuuro. Hadda waxay soo gaadhay Grinof, xitaa waa la isla dhaafay. Markaasuu wuxuu ogaaday wayaanihii gurigaa dhacay, wuxuu ogaaday inuu bal Owdiiriye uu gar leeyahay ee uu isagu una gar lahayn. Taa marka waxaan ku soo gebagabeeyey arrinta ah waxbaa la inoo ogol yahay. Marka waxaan u arkaa sidaad iila aragtaan inaana anigu waallayn, Owdiiriyana uuna waallayne, waxa anigu aan leeyahay waxba laygama oggolaanayo, yeelina maayo in wax layga oggolaado, ama waxayga anigaa leh ama wuu iga maqnaan oo nabad lagu wada jiifi maayo. Waa arrinta soo gebagabaysa weeye, waxbaa la inoo ogol yahay. Taa way soo dhaaftay. Ninkii baa wax oggolaaday. Qolyo aqoon-yahankii isku sheegahayay ee duurgalka ahaa amaan waxba iyagu aqoon ma ay lehe, waxay soo socotaba waxay dhaheen war ninku innagaa af garan le ee dhulkaba wuuba ka tegi lahaaye, innagu balbal maynu af garanno qoriga tuuro. Afgarashadu waa qoriga iska dhig weeye. Oo Diiriyaa loo yimid oo waxaa la yidhi bal qoriga maad iska dhigtido, ninku waa innaga af garan leh, wax kalaa lagu tijaabiyaa, qoriga bal inaga dhig. Oo Diiriya wuu diiday. Waxaa loo arkay inuu waalan yahay. Waxaa la yidhi war ninkan waxa weeyaan meelaan aadi ma leh, wax tolkii kii kuugu xigay weeye kan dhinaca kale soo istaagay ee kule ninku waxbuu inoo ogol yahay. Waxaa la yidhi bal maad qoriga inaga dhigtid. Wuu diiday oo Diiriye. Wuxuu soo socdaba ninkii wayaanaha ee geela dhacay gurigana dhacay ayaa waxay u caddaatay inuu isagu yahay oo Diiriya uunu waxba garan la'ayn. Haddaba wuxuu soo istaagay oo wuxuu yidhi bal si kale ku day oo sheeko kale haddana noo timid. Shalay waxay taagnayd waxbaa la inoo ogol yahay. Marka oo Diiriya iyo annagu baan waxba ka dhagaysan weynay ayaa haddana waxaa la yidhi bal innagaa khaldane, bal xabadda aynu dhigno aynu si kale ku dayno. Tii waa laga soo gudbay. Haddana waxay timid nimankii lahaa oo Diiriyo waad gar daran tahay, Ayaa waxaa la maqlay iyagoo le tigidh baa lasoo diray, waynu baxaynaa. War bal tigidhka ninka soo diri iyo ninka tigidhka loo soo dirayo bal isbarbar dhiga. Ninka dunida koobaad jooga, ninka Canada iyo Maraykan iyo Yurub joogaayi, dunidii koobaad buu joogaa, ee aqoontii leh, ee dhaqaalihii leh, ee nabaddii haysta, ee wax walba kala garanaya. Ninkaa oo isku sheegaya inuu aqoon-yahan yahay ayaa nin dunida saddexaad jooga, waxna aanan qorin intiisa badan, waxna aanan akhrinin, ayaa tigidh u soo dirahaya. Ilmaadeerayaalow, maanigaa waalan mise kaasaa waalan? Meesha tigidhka loogu soo dirina waa guriga oo Diriya laga dhacay. Yaa la leeyahay bal tigidh baa laguu soo diriyo, kaalay soo arag quruxdiisa. Hadduu soo arko muxuu ku fali? Maxayse u soo kordhin? Haddaba tigidhkii haba socdaba, tigidhkii waa la gooyey, inna waa laga tegey, waa iyagii baa islaayey, waa la tegey meeshii. Meeshii markii la tegayaa waxaa la soo arkay inuu Owdiiriya mar walba saxsanaa. Waa halgankii weeye. Waxaa la soo arkay ninkii tigidhka loo soo gooyey ayaa waxaa la yidhi Jigjigaha dhaafin. War haddee waayahay, haddii dhulku uu xor ahaa oo nabad iyo kaalay soo arag lagu yidhi, Jigjiga maxaa lagugu xidhay? Maxaa lagugu diiday inaad Qabri Daaro tagto? Maxaa lagugu diiday Dhagax Buurta u muuqata Jigjiga inaad tagto? Maxaa lagugu diiday adiga oo xor ah inaad Jigjiga bannaankeeda geela jooga bal aad soo fiirisid? Intaa weli way garan la'yihiin. Anugu waxaan islahaa adaa waalan. War ninkan bal aqoon-yahanka isku sheegaya ee sheegaya oo diri inuu jaahil yahay ee intaa haddana garan la. Arrintii tigidhka wayba ka tagto, waxayba tiri dhul baaba meel layga siiyey yuu la yimid haddana. War balbalaaya ka dhac. War dhulkii laga dhacay walaashaa, dhulkii adeerkaa laga dhacay, dhulkii eedadaa laga dhacay, dhulkii adigu aad iska lahayd, in maanta in lagaa siiyo inaad ku faraxdo oo tiraahda halgankii ha loo dumiyo, tolow ma anigaa waalan mise ninkaasaa waalan? Haddaba intaa aan soo sheegay ee markii ugu horraysay ka bilaabatay waxbaa la inoo ogol yahay, ee haddana ay ku soo xigtay innagaa qoladan af garan leh ee qoriga intaynu dhigno bal aynu si kale ku dayno. Halganki waa u dhutin waaye intaa. Haddana ay soo gaadhay in tigidho laysu soo gooyo si loo soo arka nabadda iyo waddada la dhisay iyo horumarka la gaadhay, Jigjigana la dhaafi waayey. Haddana tii way ka soo tagto, waxayba noqotayba war meeshaa dhul yar laiga siiyeyo, tolow meeshaa waxaan ka dhisi lahaa, meelahan inaan ka raadin lahaa baan rabaa, ee bal inta aan dhisahayo ilmaada rayaalo ONLF haddaad tihiin bal xabadda ka yaraha fogeeye meesha dhulka laiga siiyey. Haddaba intaasoo idil waxay u soo socotay, intaa waxay isugu soo biyo shubatay dantayda gaarka ah, aniga danaystaha ah, dantayda gaarka ah, ilmaade rayaalow tii guud u dumiyo oo bal intaanta gaarka ah gaarahayo ii yaraha kaadiya weeye sheekadu. Haddaba halgankeennu meesha uu marayo waad aragtaan. Nin aanu ka gabanayno iyo nin aan wax ka qarsanayno male. Owdiiriya wuxuu dhagax tuuraba maanta wuxuu taagan yahay Owdiiriya in loo yimaado oo la yidhaahdo war balkaalay, wax walbaan oggolahaye. Waad aragteen intay Kenya u soo habarwacdeen inay yidhaahdeen balna wada hadalsiiya. Shalayna waxay ahayd Owdiiriya khaldane, waxa weeyaan waxbaa lagaa siini. Maantana waxay gaadhay in la yidhaahdo innaga intii laynoo yimaado war kaalaya ina uga wada hadla. Haddaba yaan la hadlaa anugu waa inaan la hadlaa ninka aqoon waxa aan garanaya ila garanaya, ninka aan la hadli een waddankaa aanu sidaanu ku wada noolaan lahayn, waddankaygana u qaadan lahaa, kiisana u aadi lahaa. Ilaa wuxuu ka yimid Highlander weeyo, buur buu ka yimide, aniguna lowland baan haysaan, lowlandkayga isaga joogi lahaa. Ninka keliya een ka wada hadli karno waa ninaanu isku aqoon nahay inuu yahay. Nimankaa intaa ina gumaysanayay waxay inoogu faanayeen 3000 oo sano ayay ilbaxnimadanadu ayay jirtay.
3000 oo sano ayuu inoogu, haddana uu saddexdiisii kun ee sano bal haba haysta ilbaxnimadiisii oo Diiriyu geeliisii ka qaadi la'yahay, ama cilmi ha uga qaado ama wax kale ha uga qaado, ilaan ninka ilbaxa iyo ninka erbaadiyaha waa ka horreeya. Haddana oo Diiriya weli ka horreeya ninkii sheeganayay 3000 oo sano oo ilbaxnimaa inuu leeyahay. Taa aniga hadalkayga ha u qaadanine, waxaa daliil u ah wada hadalkii baanu oggolaannay. Ujeeddo kastaba ha ka yeeshaane, waadna og tihiin annagoo dhulkanagii la dhacay, gabdhahanagii la kufsaday, wax walba nalo dhibna loo geysta, ayaanu haddana nidhi haddii uu ninkani wada hadal garanayo oo dhibaatadan in laga wada hadlo ay tahay, waanu la hadlaynaa. Ninkii ilbaxa isku sheegayay wuxuu moodayay inaanu dhihi doonno haa, waxaa weeye ma eygi mar hadduuba wada hadalba yiriba xabadaydii baa gaadhay aan ku sii wado iyuu lahaa hays yidhaahdaan. Ma aanaan dhihina, waxaanu nidhi waa yahay, soo dhowow, laakiin Itoobiya ku wada hadli mayno. Kenya ayuu qabsaday, waad ogeydeen. Ninkii 3000 ee sane ilbaxnimada ah sheegahayay wuxuu saxiixay si loo wada hadlo. Waxaa lagu heshiiyey in wax walba laga wada hadli karo, miiska la saari doono, shuruudna aan la isku xidhi karin. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin weydiiyey inta ayaanan fahmayn, si aynu u wada hadallo wax walbana miiskaa la soo saari oo ajandaha lagu soo dari, shuruudna la yskuma xidhayo. Intaa ma qof aan garanaynin baa jira? 3000 oo sano ilbaxnimaa uma baahna intaasi, soo maa? Haddaba ninkii 3000 ee sano ilbaxnimadaa sheeganayay intii buu saxiixay, qalinku ku duugay, wuu tegey. 3 bilood kadib buu soo noqday, wuxuu yidhi horta idinku waa inaad constitutionka saxiixdaan si aynu u wada hadallo. War maanigaa waalan mise ninkaan waxba garanaynin? Hadda bal fiiri, 3000 oo sano ilbaxnimo ayuu sheeganayay, wuxuu shalay saxiixay si loo wada hadlo in aan shuruudna laysku xirin, wax walbana laga wada hadlo, goosashana ha noqotee. 6 bilood kadibna wuxuu la yimid isagoo genaraal soo sactaxday ayuu wuxuu la yimid oo uu yidhi si aynu u wada hadallo haddaad tihiin jawxoy, bal constitutionka saxiixa. Waxa la yidhi waa laga wada hadlayso, constitutionkaba kuma jiro. Ilaan waxaa la yidhi wax walbaa laga wada hadlay, aniguna waxaan dooni waa haddaan ilaa goosasho inaan goosto haddaan doono weeye. Isaguna haddii ujeeddadiisu ay ugu jirto constitution in laga wada hadlo, bal musugo oo meesheedii uu la yimaado. Haddaba ninkii aynu lahayn waxbaa inoo ogol yahay waa ninkaa aqoon darri ay halkaa dhigtay. Ninkii aynu lahayn innagaa qoladan garan la ee balmaynu innagaa af garan la, maxaan af gartaa? Waxbaba muu garanhaye, waa runtood. Waxbaba ninaan garanaynin maxaan af garan? Waxa uu yaqaanaayo waa xabad, xabadna waan kusoo karay. Miiska hadday keentana halkaa ama ha dhigo Ogaadeenya ama xabaddu ha sii wado. Haddaba ninkii lahaa tigidhadii meeshii loo goosanayeyna waa meesha anigu aan ka taliyo weeye, ama aan halkan joogo ama aan Ogaadeenya joogo. Anigu markaan leeyahay waxaan caawa ku hurdaa wiilka aan weligii iskuul tegin, weligiina aan magaalo arag, haddana ay gaajadu ay hayso ee qoriga aakeega ah laga yaaba hadduu wato ay tahay baron ay u tahay technica u tahay, wiilkaa caawa gaajadu hayso ayaan magaciisa ku hadlahayaa oon leeyahay anigaa halkaa la igala tashan. Meesha aad tigidh u goosan iyo meesha dhul lagaa siin iyo meesha danta gaarka ah aad rabtid inaad dantii guud u hallaysid, waa dadka aan la hadlaayo, waad garanaysaa, waa kuwa magaalada inala jooga iyo kuwa daawan doona cajaladahan weeye. Intaaba waxaan u sheegahayaa walee ow Diiriye oon gurigiisi la sinin inaana geeliisina nabad habeen lagu cabaynin, walle inaan gurigaana nabad lagu joogin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doono hedhe waxaad ogaataa Ogaadenya, Ogaadenya iskale. Gumaystaha ableeye dhaxalkii awowgay inuu yeesha doono, hedhe waxaad ogaataa Ogaadenya, Ogaadenya iskale. Goday iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana, Liibaana iskale. Goday iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana, Liibaana iskale. Ishamari, ishamari juqraafiga, taariikhda dib u eeg, inaan yeelo gardarada wamidaan dhacayno geridaan ka xigaye. Ishamari, ishamari juqraafiga, taariikhda dib u eeg, inaan yeelo gardarada wamidaan dhacayno geridaan ka xigaye. Libaaxyadii Afrikee oo eleeb la magac baxay intay jidda joogaan fursaduma helayside Ogaadenya, Ogaadenya iskale. Libaaxyadii Afrikee oo eleeb la magac baxay intay jidda joogaan fursaduma helayside Ogaadenya, Ogaadenya iskale. Goday iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana, Liibaana iskale. Goday iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana, Liibaana iskale.
Maxaa dalkeennii xadgudubka jiro adduunka dhammaanti laga xiray?
Dadka way kufsanayeen gabdhaha, gabadha quruxsan ama da'yar ama maxay ahayd, hadday doonto waayeelba ha ahaatee, cudoonay hilboon waxay dhahaan way dilaan, way kufsadaan, way xidhxidhaan. Raqdooda xataa qaybaha dadan aan la arag oo naan arag baa jira. Gabdhahanagii qaar suuxdimo iyo xanuuno xunxun baa ku dhacay, dilkii iyo jirdilkiiba qaarkoodan dhib badan iyo Xumaanto badan baa ka muuqatay. Qofka sidaas ay jir dileen runtii waxay jecel yihiin qofka inaan la arag noolaanina, qofka inaan la arag oo uusan noolaanin bay jecel yihiin oo ay isku dayaan. Waxaad kusoo bixi miiqmiiq iyo Ilaahay darti uun, Rabbiga quwadda leh hadduu kusoo bixiyo. Rag iyo dumarna hawshaas waa u taallaa, laakiin gabdhaha ragga waa la dilaa, haddii la doonana dee waa la aasaab, sidii la doonaana loo galaa, jeelashaa lagu guraa, laakiin gabdhaha ayaa waxaa u daran runtii way kufsadaan. Kufsigaa nooga daran dilashada iyo dhimashadana nooga daran annaga kufsiga. Waxa weeyaan annaga lambar kow waxaa Itoobiya nagu suubisa waxaanu koobi karna maaha. Ragganaga iyo dumarkanaga, caruurtanada, ilmaha yara 7 jirka ayaga ka dhashay waxay odhanayaan way dilayaan, shiftay baa dhalay hadday doonaan dhihi, hadday doonaan tuug baa dhalay bay dhihi, kii aynu dilaa dhalay bay dhahayaan. Gabdhahana sidoo kale, waayeelka waa sidoo kale, habarta islaanta gabowday waxay dhahayaan shifta dhala intay dhahaan bay soo dilayaan. Haye, saanu u idin nahay rag iyo annaga iyo dumarkanaga isku mid baanu nahay. Dadkanagii waxay xabaal ku gureen, waxay jeel ku gureen, waxay jirdileen oo dileen oo dhammeeyeen baanu nahay. Naga dad nooma.
Maxaa oday dhuunta laga xirayo, xabaalaha wiila loo dirayo, maxaa marwo duubcad loo xiraye?
Maxaa xayiraad la soo rogayo, dugaaguna xuduudihii fadhiyo, maxay xanibeen wargaysyadae? Waxaad xasaysaba xusbay kugu ridaano, walle walle.
Walee xaqu maalin buu imanay.
Waxa weeyaan dhulkan xasuuqaas iyo gumaadka unbaa ka jira. Markaa dhul lagu noolaan karo oo maaha hadda lagu noqon karo ama see noqo dadka ku noolaan kara maaha. Waa dad meel dadka lagu laayo oo lagu dhaco oo gabdhaha la kufsado oo la jirdilo, cid walba la xidhxidho. Markaa saas intii naga dambeysayna dee dadku nin waliba uu soo cararayo. Markaa saas daraaddeed ayaan anigu uga imid. Aniguna maaragtay dad baa ila soo cararay. Waxa weeyaan awr baa laygu soo qaaday, xadkaa laygu keenay, sidaasaa laygu soo geliyey meesha marka.
Marka halka ma qoys baa ku degan tahay, ma kale baa ku tahay, reer maad ku leedahay halka qaxootiga Ifo?
May, reer kuma lihi. Dadka maaragtay ee Soomaalida ahee dhulka joogan baa iskala noolahay. Waxa weeyaan dadkan baan adigu iskaga dhex noolahay, wax reeraho ii degan ma jiro, wax xigaalaho ii jooga ma jiro. Marka dadkan baan adigu iskala noolahay, kolba ruuxii Ilaahay iga naxiya Soomaaliyeed baan iskala noolahay.
Hadda waan ku jira dhaawac baa tahay, lug baa xabad kaaga dhacday adoo gobolkii ku sugan ee Soomaalida ee Ogaadeniya. Marka ma waxaad ahayd nin mucaarada ee jabhadda ka barbar dagaalama ee la dagaalama dowladda Itoobiya, ma waxaad ahayd qof rayid ah? Sidaad ii sheegtay xabad baa kugu dhacday, maxaa sababa inay xabad kugu dhacday?
Waxa weeyaan anigu qof rayadaan ahaa. Marka waxa weeyaan iyaga oo maaragtay meesha maraya unbay dabeetana xabad iskaga kaaya furan. Beer dhexdeed baanu ku jiray. Marka beertaasi hawr bay ahayd, hawrkaasaanu falaynay. Marka iyagoo na soo gaadhinba xabad ma iskaga kaaya furtay. Markaa sidaasaan ahaa, shacab baan ahaa, waxaanu maaragtay ciidan hoon ahaa ma jiro.
Iminka waad soo carartay Ifo, dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari baad ku sugan tahay. Dalkii sidii bay dhibaato uga jirtaa. Yaad u aragtaa eedda dembiga inaa iska leedahay? Ma kooxaha mucaaradka ee la dagaalama Itoobiya, ma dowladda iskale? Yaad eedda dhabar ka saaraysaa iminka?
Waxaan ka saaray wax laisbarbar dhigi kara maaha. Ciidamada Itoobiya ayaa eedda iskale. Waxa weeyaan dadka way, haweenka way kufsadaan, hooyooyinka way laayaan, odayaasha way dilaan, tuulooyinkay gubaan, dad waxa layaala waxay arkaan xabadday ku furayaan. Nimanka lamama odhan kara dowlad burcad baa la odhan karaa. Nimanka kalena waxa weeyaan dhibaatada dadkooda loo geystay ka dhiidhiyeen. Marka ayagu waa niman gobnimo doonaho maaragtay hadda eeg dadkooda inay dulmiga ka dulqaadaan rabo weeyaan.
Garabyo ka tirsan garabka ONLFta iyo garabka kale ee qolada WS la oran jiray iminka Itoobiya heshiis la galeen. Adiga sideed u aragtay heshiiska Itoobiya lala galay iminka?
Kolley waxa weeyaan heshiiskaas anu waxaan arkaa midaan waxba ka soconayn. Kuwaasna kolleyba iyagu maaragtay dadka iyaga laftooda dadka unbay dhibi jireen oo dhibaato ku hayeen, oo culimooyinka ayay layn jireen, dadka ayay dhici jireen iyaga laftigooda. Marka waxa weeyaan kuwaasi iyagu waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxaa la yidhi axmaar iyo dameerba ooda wixii rugaanbale iyaga laftigooda layn doonaan ay kusoo noqon doonaanba sidaan anugu u arko. Marka waxaasi wax ka soconaya wax ka bedelaya waddanka midnamaba maaha.
Qoriga marka la qaaday 26 sana laga joogo ONLF qori qaaday, dagaalka wuu sii soconaya, xabadda iyo barakici wuu sii soconaya. Hadda xal mu aragtaa in ONLF ay heshiis la gashay Itoobiya si xabadda loo joojiyo?
May, anugu ma arko. Waxa weeyaan hadda keliya taba maaha, in badan baa maaragtay laisku dayay heshiis in lala galo. Waxa weeyaan ta soo saartay ee ku kaliftay waxa weeyaan dhib ay iyagu keeneen un weeyaan. Mala Sinaawina maalintii uu Qabridaare ka khudbadaynayay la yidhi waxa weeyaan anaga xornimadeena si oo waxa weeyaan aanu kula noolaano inta aanu wax gaadhayno. Marka wuxuu ugu jawaabay odayaashii qoriga shub iyo qoriga intuu saa u garaacay wuxuu yidhi qori afkii intaan ku qaaday, nin qori afkii igaga qaadan mooye nin kalena igama qaadayo buuri. Marka waxa weeyaan Etoobiya nin qori afkii wax kaga qaadan mooye wax alayaal wax kale ogoshahay ma jirto. Dadkana way xasuuqi, ruuxii hadla way dili. Marka
Ka daawanin aanan arag bidhaantooda.
Waa hagaag. Cabdi, adigu nin dhalinyaro baa tahay, ma arday halka ardaynimo u joogtaa mise waad soo qaxday?
Halkan mee waan soo qaxay, ardaynimo ma joogaan.
Had maxaad barataa?
Hadda dugsi baan bartaa, kul dugsi quraan baan bartaa.
Iskool ma dhigataa?
Iskool waan dhigtaa.
Ma timaad halka?
Waxaan 2010-ka.
Okay. Xagga ma arday baad ku hadmaysaa iska joogta?
Arday baan ku hamay.
Maxaa sabab kaa soo wada marka adoo ardayna halka timaad?
Sababta iga soo erida waxay tahay gobolka dhibaato badan baa ka jirta, marka dhibaato dad fara badan oo kale kulley oo
Maxaan ku dhahaa la dagaalamay.
Waa gartay. Magaca lagu yidhaha?
Faadimo Mawlid Axmed baa la yidhahdaa. Faadimo Mawlid Axmed baa la yidhahdaa.
Faadimo, imisa sanad qaxootiga joogtaa?
Hadda sanadkii labaad baa ay socda.
Maxaad kala kulantay halka marka timaad?
Wallaahi waxaan kala kulmay ma jirta. Halkan markaan imiday meel qaxootiga baan iska imiday, waxaan caawiya wax saas uma garab qabtana maanaan arkin. Dadka qaxootiga burka la siiyo baan ummadda reer Ogaadeen inay naga soo horeysay kolley aan wax kala cuncunnaa.
Maxaa dhibaato adiga kusoo barka halku keen?
Anigu waxaa isoo barakacsay dhibaatada ugu faraha badan ee wadankayga iga soo qaxisay. Waxaan ahaa qof shacaba reer le xaafadiisa jooga. Markaa waxaana joogay gobolka Fiiqeed. Anigoo amin subaxa gurigayga iskaga jiray aniyo odagayga nala kaxeeyey, jeel baa nala geeyey. Markaa jeel baan ku umulay ilmo yar muddo 3 sane aan ku jiray. 3dii sane aan ku jiray jirdil fara badan iyo kufsi iyo rafaad aad u fara badan baa naga soo gaadhay. Odagaygiina jeelka dhexdiisa lagu gowracay. Markaa muddo 3 sana markaan ku jiray kadib baa waxaa la igu sameeyey in jeelkii la ii iibin kara la isku dayey. Kuwo oo dabaqoodhiyaal iyo waxsaas jaajuusin la dhaho oo wadanka ka jiraya waxay dhaheen lacag keena, waa loo gadayaa jeelka. Lacag aad u fara badan bay naga qaateen. Haddana jeelkii waa la ii gedi waayey. Amin fiida iyagoo khamri iyo
Macnaha jeelka waa la eegada lacag lagugu soo saaray miyaa jeelka lagaa soo saaray macnaha?
Haa, jeelka in lacag la igaga soo saaro talagalku ahaa. Markaa dabaqoodhigiiyo wixiiba lacagtii way iska cuneen. Haddana jeelkii dib baan muddo fara badan ugu sii jiray. Waxaa la sameeyey marka iyagoo amin fiida khamri iyo waxsaas cabaya ayaan gurguurad kusoo baxay. 2 kilomitir camal wax dhanbaan beerka kusoo siqayey. Ilmihiina markii hore hooyadii baa iga sii qaaday. Marka saasaan jeelka kaga soo baxay aniga oo in fara badan soo lugeynayay, 2 maalmood iyo waxsaas soo lugeynayay buu dad oo baabuur wata meel iga caawiyeen, waa la iga soo qaaday. Sidii baan wadanka kaga soo baxay.
Faaduma, inta aad ku jirta jeelka ood cunug sidatay, maxaa daryeel ah ood kala kulmaysa halkaas?
Wallaahi daryeella kama kulmaynin, dhib aad u fara badan baan kala kulmayey. Muddo adii 8 maalmood markaan joogo, axad axadeed markaan joogay ee qoshare iyo waxay rugrogaan oo sidaasaba way hal qoshare iyo waxsaasay ii keenayeen oo ay cuni dhahayeen. Markaa qosharuhuna igamuu dhaadhacayninba, meelaha gurigu ii istaagayay, biyo iyo waxsaasay isiriyiin oon iskaga dhaadhicin jiray. Dadka ehelkayga hadday xiintaa cunto ii keenaan la iigama soo qaadi jirin, dadna la iima tusir jirin ee xillo muratali baan ku xidhnaa.
Dhibaatadaas oo dhan Itoobiya waxay leedahay waxaa sabab u ah shacabka Ogaadeenya asaga dagaalamayo. Adu ma aragtaa xal in xabadda la istaajiyo, Itoobiya heshiis lala galo, shacabka ee ummadda qowmiyadaha tirada badan ee Itoobiya ku nool dhinac laga raaca? Xal ma aragtaa Faaduma?
Uma arkayo xal. Waxa weeyaan Itoobiya intay wadanka ku jirto oon inaan heshiis la galo xal uma arkayo, waayo Itoobiya ururo aan ka jirin, iyadoon ururo wadanka ka jirinba waxay samayn jirtay dadka shacabka iyo odayaasha iyo dadka masaakiinta aan waxba biyninba iska gowrgowraci jirtay, iska daldashaa, aygaa cuna, in loo aasa ma ogolo oo la aasa naca ma ogola. Marka Itoobiya inta ay wadanka joogto heshiis lamaba helayaba oo wax asxaan oo galaysa ma jirto, wax wanaagoo Itoobiya galayana ma jirto, wax wanaageeda.
Magaca lagu yidhaha?
Ikraan.
Ikraan. Ikraan, xageed ka timaatay?
Waxaan ka imid Qoraxay.
Qoraxi dabcan waa gobolka Soomaaliya Itoobiya. Kulmaad ka timaad Qoraxi?
Shalay baan kasoo gala.
Ma shil baad soo gashay?
Yaa kula socod markaad imaanaysa?
Gabadh iyo laba ilmood aan dhalay baa la socday.
Qoraxay ilaa Ifo aan iminka ku sugannahay, imisa casho dhexda kusoo jirtay?
Bil iyo 2 habeen baan soo socday. Kolay meelo aan ku banjarnaa oo gaarigu igaga jabay, marar badan aan soo lugeynayay, aan dhexda kusoo jiray. Adigu dhammaan totood markaan isku tootalgareeyo waa bil iyo 2 habeen.
Qoraxay ilaa Ifo bil iyo 2 habeen baa waddada kusoo jirtay. Dabcan caruurna waad wadatay. Ma soo qaxday, ma dalxiis waa u timaaday, maxaa ku keenay halka?
May, waan soo qaxay. Waan soo qaxay.
Maxay ahayd dhibaatada keentay inaad soo qaxdo?
Nabadgelyo la'aan un awgeed yaa noo yimid halkan markaas.
Waxaad iga warantaa, Ikraan, nabadgelyo la'aantaad ka soo carartay, ma nabadgelyo la'aan yaa keenay? Ma xagee ka jirtaa nabadgelyo la'aanta? Ma kooxaha mucaaradka ka dagaalamaya Itoobiya, ma ciidamada Itoobiya? Bal warbixin iga sii nabadgelyo la'aantaad ka soo carartay.
Nabadgelyo la'aanta wadanka dhan bay ka jirtaa oo Qoraxay oo dhan bay ka jirtaa, waana dadkii shacabka oo dhan baa iska dhibaataysan. Dhibaatada haysato baan ka mid ahaa aniguna.
Yaa haya, yaa idinku haya dhibaatada ka soo cararteen?
Dowladda xaggeedana lagaga hayaa. Iyo xaafad baan reero dulsaar ku ahay, wax allaale waxaan la kulmay ma jirto. Bara aan dego iyo meelaan fadhiisto midna ma hayo.
Bal waxaad ii sheegtaa magacaada oo saddexan iyo telefon nambarkaada hadda telefon leedahay.
Taleefon mali, laakiin waa la heli haddii aan dib raaraadiyey. Ikraan Cabdulaahi Daahir baa lay dhahaa.
Ikraan Cabdulaahi Daahir, Qoraxi baa kasoo qaxday, iminkana Ifo waa ku sugan tahay. Soo qaxday, iminkana Ifo waa ku sugan.
Imaaday 2009-ka bisha 12aad.
Malaha san adiga waxaad joogtaa 8 bilood ama 9 bilood.
Bisha sideedaad baan ku dhex jira.
Maxaa keenay inaad soo qaxdo?
Waxaa keenay anigoo xaafadanada jooga ayuu cadowga Itoobiya igu soo doontay gurigaanaga, igala baxay, jirdil badan ii geystay, ixidhay oo xabsigaan ku jiray muddo fara badan. Marka dhibaato awgeed ee Itoobiya ii geystay baan usoo qaxay oo ii diiday baradayda.
Xaggee lagugu xidhaaday?
Aniga oo magaalada kasoo fashilmay Qabri Dahar ayaa magaalada Goday laygu xiray. Goday baan ku xidhnay muddo badan. Marka hadda Goday baan kasoo baxay, xabsigeedan kasoo baxsaday.
Imisa bilood u xirneed?
Waxaan xidhnaa 9 bilood.
Maxaa lagugu eeday oo lagu xiray?
Wax lagu eedeeyay ilaa iyo haatan ma garanayo, waa laska kaymaagay.
Dabcan waxaa tiri waa lii jirdilay, maxaa lagu sameeyey? Iga warbixi bal jirdilka aad.
Jirdilka laygu sameeyey waa la ceejiyey, xamaga waxaa lagaga daba silig iyo maryo lagaga marjiyey. Muddo habeen iyo maalin baan suuxsanaa oona war isu haynin meelaan jiriyo in kale. Jirdil badan qori dabadii baa layla dhexi jiray, habeen iyo dharaarana la jirdili jiray.
Ma xabsigaa lagugu jirdilay mise gudaha banaanka magaalada?
Xabsiga habeennimadii intana lagala baxna lagu jirdili jiro, annaga iyo maxaabiista kale ku xidhanba xabsiga lagu jirdili jiray, magaalada laguma dilin.
Marka in lagu soo xiro waxaa keenay miya waxaad ka barbar dagaalamaysa kooxaha mucaarad dabcan?
Mayaan wax mucaaradan ka barbar dagaalamay, mucaarad inuu jiray in kale dhegta ama kala soco, waxaan u geystay iyo waxaan ku taageeray midna ma ay jirto. Wax laygu maagayna maba ogi ilaa iyo haatan, maxkamadna laymaba istaajinin oo layguma cadaynin. Waxaa lai haysta layma sheegin, waa in la i garaacahay, wax laygu garaacayna ma sheegi karo.
Garaac ka sokow ma dhib kale lagu geystay ama kufsi?
Kufsi iyo jirdil iyo dhibaato kasta way noo geysteen, haa.
Oo hagaag. Iminka maxaad damacsantahay? Ifo baad joogtaa, maxaad damacsan?
Waxaan damacsan dee Ifa wax dhakhtarana kama helin, wax gargaar oo kalena kama helin, wax waxbarashaa kama helin. Saan u imaanay kaaran baa naloo gooyay, burkan baanu qaadanaa, wax kale oon ka helo gargaara ma jirto. Marka walaaladayda islaamka waxaan ka codsanayaa haddii ay gargaar noo heli karaan inay nagu soo caawiyaan dadka noocaasa rafaadsan. Haddana xeryaha qaxootiga ku suganayaana.
Marka ma dhaqtar baa u baahneed adigu?
Haa, dhakhtar ba haddana iigu daran, waan u baahanahay ilaa aad.
Maxaa oday dhuunta laga xirayo, xabaalaha wiila loo dirayo, maxaa marwo duubcad loo xiray?
Maxaa xayiraad la soo rogayo, dugaaguna xuduudihii fadhiyo, maxay xanibeen wargaysyadae?
Dabayshay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyeyadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Halyeyadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Haatanna waxaa soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa annaga oo ah bahda LS TV oo idinkaga tegana sidaa ay nabadgeliyo.